Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinkan Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxauu la kulmay danjiraha Koonfurta Kuuriya u fadhin doona dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey horumarka ay samaysay xukuumaddiisu. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweynayaashii shir laga magacaabay magaalada Kismaayo aysan waafaqsaneyn dastuurka iyo shuruucda dowladda federaalka Soomaaliya. Shir looga hadlayay qaabka loo maalgashan karo mashaariicda ganacsiga ee deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa isaguna waxuu shir jiraad ku qabtay magaalada Burco uu ku sheegay in xuduudaha laga soo galo Somaliland ay xiran yihiin muddo 2 maalmood ah. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena waxaad ku daawan doontaan warka oo faahfaahsan, bal markan kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiis ah.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalkaasi Koonfurta Kuuriya uga wakiil noqon doona dalkaasi Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Waahani Xaaji Maxamed.
Safiirka dowladda Kuuriyada Koonfureed u fadhinaya dalka Soomaaliya oo kulan la qaatay maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda labada dal, iyagoona isla soo hadal qaaday sidii dib ugu furan lahayd dowladda Kuuriyada Koonfureed safaaradeeda dalka Soomaaliya oo muddo 22 sano aanu shaqeynin. Kulanka oo saxaafadda dibadjoogka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbixin ka siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Barrow.
Dowladda Koonfurta Kuuriya wax badan, mashaariic badan bay ka haysay waddankan intaanan burburka dhicin. Haddana waxay noqonaysaa fursad qaali ah inay dib u soo laabtaan. Mashaariicda ay ka fuliyeen waxaa ka mid ah dugsiyadii farsamada oo gacanta ku hayeen, mashaariic beereed oo badan bay fuliyeen. Hadda waxay arkeen inay Soomaaliya markaan diyaar u tahay in lagu soo laaban karo oona wax laga qaban karo. Markay la kulmeen madaxweynahana arrimahaas way isdhaafsadeen, ballanqaad bay sameeyeen. Ayagana madaxweynaha wuxuu uga horbixiyey horumarka gudaha iyo dibaddaba laga gaaray, gaar ahaan siyaasadda dibadda sidaad la socotaan.
Dhanka kale waxaa isna soo dhaweeyay arrinkan in muddo 22 sano safaaradda Kuuriyada Koonfureed laga furo magaalada Muqdisho safiirka dowladda Kuuriyada Koonfureed u fadhinaya Soomaaliya Kim Jong U, waxaana sidoo kale uu sheegay in tani ay sii xoojin doonto xiriirka labada dal.
I'm based in Nairobi. I flew this morning to strengthen our friendly
22 sano kadib, dowladda Kuuriya iyo weliba dowladda Soomaaliya waxa ay yeelanayaan wada shaqayn dhan walba.
Waxaynu doonaynaa dhowaan in safaaraddeena haatan ka furan ama bayskeedu uu yahay magaalada Nairobi inaan u soo rarno gudaha magaalada Muqdisho si aan u caawino dowladda Soomaaliya, wada shaqayn rasmi ahna ay dhex marto labada dowladood, waa Soomaaliya iyo weliba dalka Kuuriya.
Korea established in Somalia village. So in the future, we are hoping that the bilateral relations between our will be greatly strengthened. As a friend of Somalia,
Dowladda Kuuriya ayaa hore safaaradeeda ugu taalay dalka Soomaaliya, ha yeeshee xilligan ayaa waxa ay sheegtay inay dayactir xoogan ay ku sameynayso, iyadoo xaaladda ammaan ee dalka uu soo wanaagsanaanayo. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shir ay yeeshteen golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay kaga dhageysteen warbixin ku aadan waxqabadka xukuumadda ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Luul Xuseen Cilmi.
Kulanka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon ayaa markii ugu horeysay waxaa warbixin ku saabsan horumarka ay sameysay xukuumadda looga dhageystay ra'iisul wasaaraha, waxaana ay meel mariyeen ilaa 6 hindiso sharciyeedyo oo ay soo gudbisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, sida uu saxaafadda u sheegay wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi.
Lixdaas waxaa ka mid ah, mid mid baan rabaa inaan u sheego: hindi sharciyeed guddiga dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka. Kan labaad, hindi sharciyeed dhismaha xafiiska gardoonka ilaaliyaha dadweynaha. Hindi sharciyeedka saddexaad, dhismaha maxkamadda dastuurka. Kan afraad, hindisa sharciyeed golaha adeega garsoorka, waa hindi sharciyeed afraad. Ka shanaad, hindi sharciyeedka guddiga xuquuqda aadanaha. Ka ugu dambeeya oo lixaad, waxaan ansixinay sidoo kale hindi sharciyeedka dhismaha guddiga xuduudaha iyo federaalka dalka Soomaaliya. Intaas ka bacdi, waxaan kaloo kabineetka ama golaha wasiirada u suura gashay maanta inay ansixiyaan hindi sharciyeed la xiriiray foreign service law, arrimaha sharciga arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waan ansixinay isagana. Ugu dambeyn, sharciga sideedaad ay maantito golaha wasiiradu ansixiyeen wuxuu ahaa sharci ay keentay wasaaradda arrimaha guduhu oo la xiriiray la dagaalanka argagixisada, antiterror law. Sideedaas hindi sharciyeed ayaa golaha wasiiradu maantito vote u qaadeen oo ansixiyeen.
Xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon ayaa qaar ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka soo gudbiyeen mooshin ay ku eedeynayaan waxqabad la'aan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maamulada isbarbar socda ee lagaga dhawaaqay magaalada Kismaayo aysan waafaqsaneen dastuurka iyo sidoo kale shuruucda dowladda federaalk Soomaaliya. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Okey.
Shirkan jaraa'id uu maanta xafiiskiisa warfidiyeenada ugu qabtay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayuu kaga hadlay maamulka shalay loogu dhawaaqay magaalada Kismaayo ee Jubbaland iyo mowqifka dowladda Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay maamulada loogu dhawaaqay magaalada Kismaayo ee Jubbaland kuwa isbarbar socod ah oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka.
Waxaad ogtihiin meeshaasi inuu ka jiray shir intii muddo ahba la rabay in dadka wada ay rabeen inay maamul ugu sameeyaan, xukuumadduna ayadoo ka duuleysay dastuurka, ka duuleysay siyaasadaha xukuumadeed oo ay u sameysay maamul sameynta, shirkaasi mowqifka ay ka lahayd horey ayay u caddaysay xukuumadda, oo ah in shirkaasi uusan dastuurka iyo qaabkii maamul u sameynta uusan waafaqsanayn. Sidaa daraaddeedna ay habboon tahay in wax alla wixii maamul sameyn ah iyo wax alla wixii maamul dhisid ah oo jiro inay ku salaysnaadaan sida uu dastuurku qabo. Waxaa ka dhacay meeshaas in maamullo aan isleenahay shuruudaha iyo shuruucdaas iyo mabaadiidaas aan hore u sheegnay kuma salaysna ayaa meelahaas looga dhawaaqay. Weliba maamullo Maaragtay isfeer socda.
Wasiirka ayaa ka digay colaad ka dhacda magaalada Kismaayo oo keento maamulada isbarbar socda ee magaaladaasi loogu dhawaaqay.
Waxaan runtii cabsi iyo welwel weyn ka qabnaa in ay keenaan wixii aan ka baqayna oo ahaa in meeshaasi qas iyo xasilooni darri uu ka dhaco, in meeshaasi focuskii in lala diriro ay ahayd Al-Shabaab dadka inuu ka lumo, dadku ay isku soo jeestaan.
Ugu dambeyn shirka jaraa'id wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu baaq ugu jeediyey ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo kuwa dowladda Soomaaliya in ay xaqiijiyaan ammaanka, aysan marnaba ogolaanin xasilooni darrada magaalada Kismaayo, isagoona shacbiga ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan xasiloonida magaaladaasi.
Waxaan kaloo runtii rabnaa inaan baaq u soo jeedino ayagana ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM oo aan runtii aaminsannahay inuu ayaga waajib ay ka saaran tahay sugidda amniga iyo xasiloonida magaalada Kismaayo iyo dhammaan gobollada Jubbooyinka. Waxaan ciidamadaasi ayagoo wada jira, ciidanka dowladda iyo ciidanka AMISOM, u soo jeedinaynaa in ay nabadda iyo xasiloonida xil aad iyo aad u weyn ay iska saaraan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu sheegay inay xiran yihiin xuduudaha Somaliland muddo 2 maalmood ah. Warkaasna waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay waryaheena Sagal Mustafa Xasan Nuur oo ku sugan haatan magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee heer qaran, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu shaaca ka qaaday in laga bilaabo maalinta Jimcaha ilaa maalinta Sabtida 12-ka duhurnimo ay xidhan yihiin dhammaanba xuduudaha dalka, lana joojiyay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada noocyadooda kala duwan ee gaadiidka. Sidoo kale waxaa wasiirka daakhiligu uu shirkiisan jaraa'id ku sheegay in dhammaanba ciidamada kala duwan ee Somaliland ka howlgala ay maalintaasi heegan xoogle ku jiraan.
Qiimaha dabaaldega iyo qarannimadeenna waxaynu garab wadaynaa inaynu nabadgelyada ilaashano, nabadgelyada aynu markasta ku celcelino, iyadaa meyda iyo xuskaba ka mudan, dadkuna mudnaanta koowaad bay nabadgelyada siiyaan. Maalintaa waxaa reeban dhaqdhaqaaqa gaadiidka, waxaa reeban maalintaa wax dhaqdhaqaaqa. Dhammaan ciidamadu waxay amar ku qabaan inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo isu socodka. Waxaan dadka u sheegayaa inay ku muujiyaan dadaalka maalintaa iyo xuskaa socod iyo lug si nabadgelyada loo adkeeyo. Ciidanka dalka oo dhani waa heegan, meel kasta uu joogo waxaanu ilaalinayaa nabadgelyada dadka iyo ta dalkaba, labadaba wuu ilaalinayaa. Isu socodka xuduudaha ayaa la hakin doonaa wakhtiga howlahaasi socdaan, maadaama gaadiid soconaya aanu jirin. Waxaan doonayaa shacabku inay dul qaataan muddadaa yar, anoo huba inay dul qaadanayaan.
Magaalada Burco oo ah halkii lagaga dhawaaqay sanadkii 1991-kii goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, ahna magaalo madaxda labaad ee Somaliland, ayaa waxaa si weyn looga diyaar garoobayaa xuska sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland ay ka goosatay Soomaalida inteeda kale. Suuqyada iyo goobaha dharka lagu talo waa kuwo mashquul xooga laga dareemayo. Waxa ugu badan ee lagu kala iibsanaya ayaa waxa uu yahay calanka midabka dheer leh ee Somaliland. Dadweynuhu waa mid aad ay dareenkooda iyo shucuurtooda u kacsan tahay, lagana dheehan karo weynaanta iyo mudnaanta ay u qabaan maalintani.
18-ka May waa maalintii Somaliland xornimada kala soo noqotay walaalahooda koonfur Soomaaliya 1991-kii ee calanka laga taagay gobolkan hadda taaganahay Togdheer.
Maalintan goonisutaagga Somaliland ayaa ah iyadu maalin dadweynaha reer Somaliland iyo weliba gobolada ku nool ay si weyn isugu diyaarinayaan sida ay maalintaasi dhoolatus laxaadle ay u muujin lahaayeen. Magaalada Burco oo iyadu ah goobtii lagaga dhawaaqay goonisutaagga Somaliland ayaanu ku dhex sugannahay. Sagal Mustafa Xasan Nuur, Universal TV, Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamad Cali Shire ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Boosaaso ganacsatada ku dhaqan magaaladaasi, iyagoo ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga Puntland. Waryaheena Maxamed Madani ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Boosaaso.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid a ganacsatada ugu waaweyn Puntland iyo madax ka tirsan Puntland oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Ujeedka kulankan oo salka ku hayay sidii ay dowladdu qayb uga noqon lahayd qorshe sare loogu qaadayo ganacsiga Puntland ayaa intii uu socday waxaa la isku weydaarsaday fikrado iyo talooyin ku aadan sidii looga wada qayb qaadan lahaa horu socodka ganacsiga Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in ujeedka u yimaadeen Boosaaso ay ka dambeysay sidii ay ganacsatada ugala xaajoon lahaayeen sare u qaadidda ganacsiga Puntland.
Maanta waxaa nasiib wanaag ahayd inaanu shir la yeelanay ganacsatada magaalada Boosaaso ku sugan, iyadoo ay joogeen Chamber of Commercekiina ay joogeen. Runtiina waxyaalahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa siday gacan uga qaadan lahaayeen ama gacan u siin lahaayeen ama ay qayb uga qaadan lahaayeen ama ay gacan uga geysan lahaayeen xaaladda amniga ee guud ahaan dalkeenna, xaaladda siyaasadda, xaaladda dhaqaalaha. Aada iyo aad baanu isu tusnay, waxna iskaga nidhi doorka muhiimka ee ganacsatadu ay ku leedahay ka midho dhalinta qodobada aan kor ku soo sheegay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay saxaafaddu weydiisay gadooda ay sameeyeen qaar ka mid ah ciidanka daraawiishta Puntland oo ka cabanaya mushaar la'aan ayaa ku jawaabay.
Ciidan gadooday ama mushaaharaad ciidan la sii waayay annagu maanu iman. Kormeer guud baanu gobolka ugu nimi. Arrinkaa ciidanku aad soo hadal qaadayna wax dhibaato ciidamada ka taagan haba yaraatee ma jirto. Ciidamadu waa kuwa aynu ku faanno, waa kuwa ina daafaca, waa kuwa naftooda iyo dhiiggoodii qaaliga ahaa u huray inay ummadda tan iyo dalkan ay badbaadiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Gallan oo saxaafadda kula hadlay gudaha madaxtooyada ayaa si kooban sharaxaad uga bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay shirka.
Waxaa ugu badnaa oo lagaga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa ganacsiga Puntland ka jira oo loo ballaarin lahaa dhinacyadiisa kala duwan. Islamarkaa waxaa laga hadlay wax soo saarka dalka sidii loo xoojin lahaa oo ganacsatada laftigooda wax soo saarka dalka xoogga u saari lahaayeen. Waxaa kaloo iyana lagaga hadlay ganacsatadu sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka, sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen broseyska socda ee democratizationka ah ee loo guuray, sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen baa iyana ka mid ahayd waxyaaba.
Si walba ha noqotee, wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee ku sugan Boosaaso ayaa la filayaa inta ay joogaan Boosaaso inay kulamo noocani oo kale la qaataan waxgaradka, culimaaudiinka iyo qaybaha kale ee bulshada ee ku sugan Boosaaso. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Shir looga hadlayay habka loo maalgashan karo mashaariicda ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe ayaa warkan waxuu ka soo diray magaalada Jigjiga.
Kulan looga xaajoonayo maalgashiga ka socda xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, islamarkaana lagu dardargelinayo mashaariicda kala duwan ee ka socda, gaar ahaan wadooyinka dhex mara magaalada Jigjiga, ayaa ka dhacay xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankan soo qaban qaabiyey wasaaradda dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la kaashanaysa wakaaladda maalgelinta. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay ganacsato waaweyn iyo qaar ka mid a qurba joogta oo maalgashi ka wada bartamaha wadada dhex marta magaalada Jigjiga ee halbowlaha ah, dhismayaashaas oo ay ku jiraan hoteelada waaweyn iyo rugaha ganacsiga ah iyo xafiisyada kale ee shirkadaha. Waxaana kulankan oo ah kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca magaalada oo lagu dardargelinay islamarkaa lagu horumarinayay mashaariicda ka socota magaalada, gaar ahaan wadada dheer ee marta bartamaha magaalada Jigjiga, ayaa waxaa kulankan furay maareeyaha wakaalada maalgashiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdinaasir Maxamed Aadan. Waxaana furitaankii shirkan uu ku booriyey dhammaan hantiileyda iyo ganacsatada waaweyn iyo qurbajoogta ka wada maalgashiga magaalada inay horumariyaan, islamarkaana wakhtigii loogu talagalay ay kusoo gebagabeeyaan.
In magaalada Jijiga, gaar ahaan waddada main roadka ama waddada weyn ee magaalada kala bartanka magaalada marta iyo waddada kale ee tagta dhakhtarka ilaa iyo Shacabsalaan, oo ugu yaraan sida uu qeexaya master planka magaalada Jijiga, ground plus 4 ama G+4 ugu yaraan in laga dhisa ayaa ku cad.
Waxaa kaloo isna kulankan ka hadlay agaasinka geedisocodka maaraynta ee wasaaradda dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka, Mudane Mukhtaar Cabdi.
Barnaamij la yidhaahdo GTP plan, kaasoo ah kobaca dhaqaalaha horumarinta magaalooyinka.
Taas marka waxay qeexaysaa oo xoogga ay saaraysaa dowladda maalgelinta, maalgeliyaasha investorska inay kaalin ka qayb qaataan. Wada hadasheen bil ka hor, taasoo aad ballan qaadeen in qaabkan horumarinta magaalooyinka aad ka qayb qaadan doontaan, dadkii macnaha magaalada, dadkii dhisan lahaa, kuwii ka qayb qaadan lahaa horumarka inay idinka tihiin.
Intaa kadib ayaa qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulankan waxay ka warbixiyeen aragtidooda ku aadan kulankan lala yeeshay iyo waxa u qorshaysan waqtiyada dhow.
Waxaan ka mid nahay maalgeliyaasha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan dhisnaa fooq lix dabaq ah, waxaana ka dhisnaa xaafadda shanaad. Dabaqaas markii dowladdu ay amar soo jeedisay ah in waddanka la horumariyo.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Shirkadda Hodo Aluminium oo ka mid ah shirkadihii xilligii dowladda dhexe ka howlgari jiray dalka Soomaaliya ayaa ilaa hadda waxay tahay shirkad ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya, bixisana adeegyadii looga bartay. Warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Salmaan Jamaal Saciid.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inteeda badan waxaa ka howlgala shirkado shaqayn jiray xilligii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, islamarkaana bulshada ku nool dalka Soomaaliya u haya adeegyo badan oo kala gedisan. Shirkadda lagu magacaabo Hoodo Aluminium waxay ka mid tahay shirkadihii jiray waagii dowladdii dhexe, ayadoona dalka ka shaqaynaysay intii Muqdisho ay ka jireen dagaaladii sokeeye. Shirkaddan ayaa u dabaaldegtay sanad guuradeedii 26aad, iyadoona la aasaasay 1987dii, waxa ayna xarumo ay ku leedahay Muqdisho iyo weliba gobollada dalka. Caasha Sheekh Aadan oo ah milkiilaha shirkaddan ayaa TV-ga Universal uga warbixisay intii shirkadda ay jirtay iyo weliba caqabadihii soo maray iyo adeegyada ay u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada waxay u qabataa kolba baahidii qofka shaqsiga oo la yimaado oo ka mid ah hawsha anagu qabano oo ay tahay olumiyanka guryaha, aqalada ama guryaha sidaad u taqaaniin. Midda kaleeto ishe xaafiisyada kala goysyadooda, xawaaladaha, muxuu ahay tooley, qofba shaqsi kastaba siduu isagu markaas uu baahida u qaba iyo siduu u keensado. Waxaa ka garan karta oo ka dheehan kartaa dacalada magaalada ama daafaha Soomaaliya oo dhan, ilaa Beled Xaawo, ilaa maxaa tirahdaa Xarar Dheere, gobolada dhexe, Baay iyo Bakool, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose. Waxaan hadda ku soo darnay shaqa dhismaha guryaha galeydhin. Galeydhin waxaa la yidhaahaa guriga marka la dhiso oo la dhammeeyo oo loo dhammaystira dhismihiisa ayaa waxaa la sameeyaa meeshii caddayn iyo rinji iyo howl mashquul badaa ku geli laheyd, isagaasaa lagu daboolaa.
Inta badan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka howlgala shirkado waagii bariisamaadkii dalka ka shaqayn jiray iyo weliba kuwo cusub oo haatan maalgashiyo kala gedisan dalka ka wada, kuwaasoo ku soo hirtay nolosha iyo weliba amniga haatan ka jira gudaha caasimadda Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxda xisbiyada siyaasadda Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen arrimaha amniga ee magaalada Muqdisho iyo dhowaan mooshin laga keenay xukuumadda. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Xubno ka tirsan madaxda asxaabta siyaasadda Soomaaliya ayaa kulan saxaafadeed ay ku qabteen maanta magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen ammaanka magaalada Muqdisho, la wareegistii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay hawada Soomaaliya iyo muushinka ka dhanka xukuumadda oo xildhibaano baarlamanka ka tirsan ay ka keeneen xukuumadda Soomaaliya. Madaxda ilaa shan xisbi oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay kulankaasi, waxaana si qoto dheer ay uga hadleen muushinka ka dhanka ah xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan xildhibaanada baarlamanka qaarkood ay diyaariyeen. Muushinka waxa uu ka mid yahay shaqada baarlamanka, isaga ayaana ku matala shacabka Soomaaliyeed ilaalinta madax bannaanida dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen madaxda asxaabta siyaasadda ee ka qayb galay kulankii maanta dhacay. Waxaana war-saxaafadeedkaasi oo dhowr qodob ka koobnaa warbaahinta u akhriyey Cabdiraxmaan Maxamed Macalin oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta asxaabta siyaasadda ee kulankaasi ka qayb galay.
Ugu horreyn, waxaan soo dhoweyneynaa la wareegitaankii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay hawada Soomaaliya, waana tallaabo loo qaaday dhinaca dowladnimada. Qodobka labaad, waxaan maalmahan Warbaahinta ka dhageysanay odayaal dhaqan iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ah oo ka hadlaya mooshin baarlamaanku wado. Moshinku wuxuu ka mid yahay shaqada baarlamaanka, isaga ayaana ku matala shacabka Soomaaliyeed ilaalinta madax-bannaanida dalka, wuxuuna xaq u leeyahay wixii aan dan u ahayn dalka, dadka iyo diinta inuu tallaabada ku habboon ka qaado.
Sidoo kale madaxda asxaabta siyaasadda Soomaaliya waxay ka hadleen ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka magaalada oo muddooyinkii lasoo dhaafay sababo ammaan ay dowladda Soomaaliya u xirtay, iyagoona ugu baaqay dowladda in arrinkaasi ay ka waantuudo.
Hadday dadkii amarkii qaateen oo aan isbaarooyinkii qaadanay, ma xaq baa inay dowladdu isbaarooyin soo dhigato? Ma xaq baa inaan booliiskii iyo militarigii ka mari weyno magaalada dhexdeeda? Ma xaq baa inaan gobolladii aadi weyno? Ma waxaase amni lagu sugi karaa? Annaga waxaan leenahay arrintaasi waa arrin shacbiga lagu dhibaataynayo.
Gabagabadii guddoomiyaha isbahaysiga nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa saxaafadda la hadlay.
Dowladda sidaas ay ka mid tahay dhaqankeedu in mooshin laga keeno, in dad ka hadlaan, ay weliba ayagoo shacabna ay ku difaacaan. Miyaana ogeyn qof ka hadlayaahe qofkii canugiisii xabsiga lagu dhex dilay ee laamiga la dhigay inuu dhegeysanayo? Waxay la tahay baarlamaanka shaqadiisa inaan u dayno, iyagaa naga wakiila, wakiilada shacabka iyaga ah. Waxaa maalmahan ayaduna jirtay amni xumo magaaladan kusoo kordhay oo haddeertan hotelkan aan ku joogno waa xiran yahay, ereyadiisa dhan waa xiranta.
Ugu dambeyntii madaxda asxaabta siyaasadda Soomaaliya ee kulanka ku qabtay maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed loogu geysto qaybo ka mid ah xabsiyada wadamada caalamka, waxaana ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay wax ka qabtaan arrintaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka ee Somaliland Injineer Xasan Cali ayaa waxau ka warbixiyey qorshahooda ku aadan dhismaha wadada isku xirta Tog Wajaale iyo Kalabayr. Warkaasna waxaa Tog Wajaale inooga soo diray waa waryaheena Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye.
Oo ay soo jiitantay hirgelinta dhismaha wadada u dhaxaysa tuulada Kalabaydh iyo degmada Togwajaale tan iyo bilowgii xukuumadda Somaliland lagu dhawaaqay, islamarkaana ay dadweynaha reer Gabiley ay ku naaloonayeen inay mar uun arkaan iyada oo la binaynayo dhismaha jidka u dhexeeya tuulada Kalabaydh iyo magaalada Ereqa ganacsi u ah Jamhuuriyadda Somaliland ee Togwajaale, oo dhibaatooyin culus ku hayay waqti roobaadyada noocyada kala duwan ee gaadiidka iskaga kala dhex goosha magaalada Togwajaale iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, oo aanay gaadiid ku tahli jirin inay dhex socdaan inta u dhexaysa labadaasi magaalo, ayaa maanta maareeyaha horumarinta wadooyinka Somaliland Injineer Xasan Cali Cismaan iyo howlwadeennada wasaaradda howlaha guud iyo guriyiinta Somaliland ay si rasmi ah u bilaabeen dhismaha wadadaasi, iyada oo isla maanta ay bilaabeen inay goglaan kilomitirkii ugu horreeyey oo laamay ah. Jidkani oo dherarkiisu dhan yahay 18 kilomitir, islamarkaana dhismihiisu muddooyinkanba ka socdeen halkaasi, ayaa maareeyaha horumarinta wadooyinka qaranku Injineer Xasan Cali Cismaan ka warbixiyey qorshahooda u qoontaysan inay ku dhammaystiraan waddadani oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dabayaaqadii sanadkii hore dhagax dhigay.
Waa farxad weyn tahay kilomitirkii ugu horreeyey Kalabaydh Wajaale inaanu dhignay daamarkii 20-ka kilomitir, kilomitirkii ugu horreeyey inuu maanta dhammaaday. Tallaabo kun maxaa kun safar kun tallaabo ah, tallaabada horeyse laga bilaabaa. Tallaabadii u horreysay hadday qaadat maanta noo qaadantay, waa Ilaahay mahadi weeyaan. Aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa oon ka baryayaa in intaa ka hadhay 18-ka kilomitiree hadhay inuu Ilaahay noo fududeeyo, sida uu kaa noogu fududeeyo si ka sahlan weliba noogu fududeeyo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley Saleebaan Maxamed Ducaale Ubaxle ayaa isaguna digniino culus u diray dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley iyo wadayaasha gaadiidka, isagoo oo ugu baaqay in inta lagu guda jiro dhismaha jidkani laga ilaaliyo wixii dhibaato ku keeni kara waddada.
Buluus ahaan waxaan anuu taliya ahaan kala hadlayaa gaadiidleyda gaadiidka waddada mara ee dadweynuhu wato, inta waddadan gacanta lagu hayo inay tahay mamnuuc baabuur aan sharcigu ogolaan inuu waddadan gacanta lagu hayo uu soo maro. Waxaan uga degaynaa ciddii amarkaa fulin weyda in ay waxay dembi halkaa waddada ka geysato, ama khasaare ha noqoto, ama amar diiddo ha noqoto, ama la shaqayn la'aaneed ha noqoto. Ciddii kasta oo waddadaa ku gefto waxaa u xil saaran wax ka qabadkeeda ciidanka buluuska siiba.
Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Togwajaale.
Magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliya ah oo ka mid a ganacsatada ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Warkaasna waxaa dalkaasi nooga soo diray waa Cabdikariin Mursal.
Xalay abaarihii 9-kii fiidnimo ayaa niman hubaysan waxa ay ganacsata Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Macalin Abuukar Xerow ku dileen tuulo hoos timaada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Marxuumka ayaa xilliga la dilayey waxa uu ku sugnaa dukaankiisa oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Philippi oo ka tirsan magaalada Cape Town, halkaas oo caan ku ah dilka iyo dhaca loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkan Koonfur Afrika. Maxamed Axmed Afrax oo ka mid ahaa dadkii xalayto dilka kadib goobta gaaray ayaa nooga warbixiyey qaabka uu dilkaasi u dhacay.
Annagu saddexay ahaayeen, laba qorina waa wateen. Dadkii ugu horreeyay dukaanka tagaan ahay. Marka hore irida fur ayaa la yidhi, marka waxoogaa ka madax adeegay ayaa laba xaba lagu dhuftay. Kabacdina gudaha ayaa loo jebiyey oo bir balaakiinay ku jebiyeen, wayna dhammaystireen. Dukaanku in la dhacaan soo aragnay. Wadaadkuna markii lasoo qaaday oo isbitaal loo soo qaaday, iyadoo lasoo wado ayuu dhintay. Allah u naxariisto. Marka kiis ayaan furnay, kolleyba wixii booliska ka soo baxna waa arkaynaa.
Qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo ku howlanaa aaska ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Abuukar Xerow.
Marka ugu horreyso waxaan u tacsiyadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday walaalkeen Macallin Xirow oo gacanka gardaran ay ku dishay xalay asiga oo dhex joogo goobtiisa ganacsi.
Waxaan horta u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta walaalaha ool. Intaa kadib waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii qaraaba turxinka, qoyskii hooso, eheladii uu ka baxay walaalkayna Macalin Xerow. Isagana waxaan leenahay ahlu janna Allah ka dhigo.
Dilkan ayaa ku soo aadaya xilli bilihii ugu dambeeyey uu yaraaday dilka loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Koonfur Afrika, walow ay jireen dembiyo kale oo ay ka mid ahaayeen dhac loo geysto gawaarida alaabta u sida goobaha ganacsi ay Soomaalida ku leedahay goobaha ay degaan dadka madow ee u dhashay dalkan Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, Universal TV.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gebagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinkana Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Atulwaaye. Inta aan warkan warka xiga haddii Allaha wadali ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.